عبده ورسوله محمد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه: باب التصبيح والدعاء في السجود. Wuxuu baabu yahay tasbiixda la tasbiixsado iyo ducada la ducaysto sujuudda dhexdeeda. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sal allahu alayh wasalam, yughiru mid badiya an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa gudaheeda, wa sujuudihi, iyo sujuuddiisa gudaheeda: subxaanaka allaahumma, subxaanaka, nasahnaantaada, nasahnaan baa kuu sugnaatay, bimacnaa tansiihan laka min alcaybi waalnuqsaani, waxaa kuu sugnaaday hufnaan iyo tansiih. Allaahuma allow, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabixamdika, mahadaada anigoo ku dheehan, allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Muxuu saa u yeelayay? Yata'awalu lqur'aan, wuxuu rasuulku fasiranayey qur-aankuu fasiranayey oo ku camalfalayay. Yata'awal bimacnaa yacmalu lqur'aan, qur-aankuu ku camalfalayay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, taasuu rasuulku ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu ayضa ana nabiya sal allahu alayh wasalama kaana yadcuu fi salaati, salaada gudaheeduu ku ducaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni waxaa looga jeedaa fi aakhiri salaa, salaada taxiyaadka dabadiisa. Allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati almasiixi, Masiix kii isha masaxnaa fitnadiisa, addajaali, ee beenta badnaa. Masiixu Dajaal iyo Ciisa, Masiix ibna Maryam baa la kala yidhaahdaa. Masiix ibna Maryam isaga waxaa loogu bixiyey Nabiyullaahi Ciisa Masiix liannahu yamsaxu biyadihi alabrasa waalakmah, kii baraska qabay iyo kii indhuhu dahaarnaayeen Ilaahay idinkii bogso hadduu yidhaahdo birix buu noqon jiray. Ninkana Masiix waxaa loo yidhi waxa weeyaan arlada oo dhan ayuu marayaa oo soconayaa ilaa Maka iyo Madiine mooyaane, labadaa ma geli karo. Waxaa kaloo loo yidhi Masiix, waxaa loo yidhi isha midig baa masaxan oo waa ka cawaran yahay, yani waa Masiix alcayn alyumna, isha midig. Rasuulku markuu tilmaamayey kaana caynahu cinabatun daafiya, kaana caynahu cinabatun daafiya, ishiisa waxaad moodaa xabad canabah oo biyo lagu dhex riday oo biyaha dul sabaynaysa ayaad moodaa. Waa qof cawaran ishaasi. Kadaabna waa beenawa, dajaalna waa beenawaas. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitmadeeda. Oo fitnada nolosha waa fara badanta, intaa fitan iyo macaasi iyo dunuub iyo balaayooyin baa kugu soo baxsanaya. Wa fitnati almamaati, iyo geerida fitmadeeda. Fitnatulmamaatku fitnatulmaxyaa buu ku xidhan yahay. Haddaa adduunka balowdo oo fitnowdo, dee aakhirana waad baloobaysaa, oo beladii halkan aad kasbatay abaalkeedii unbaa lagugu belaynayaa markaad godka geshidna, saas wey waaye. Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min alma'thami, dembi, iyo walmaqrami, dayn baan kaa magan gelayaa. Dembi inaan ku dhaco iyo inaan daymoobo ayaan kaa magan gelaya. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofkii dayn lagu yeesho fanadiratun ilaa maysara, in loo sugo inta waqti laga gaaray. Qofkii daynka bixiyeyna wuxuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof haddaad dayn siiso oo daynku kaaga maqan yahay, inta daynkaa uu kuu keenayo uu kaala maqan yahay, subax walba oo waageedu beriyo Ilaahay agtii waxaad ku leedahay intii aad adigu ninkaas siisay in la ega inaad sadaqaysatay oo kale. Masalan qof baad waxaad amaahisay $10, $10-kaa aad amaahisay inta cishe uu la maqan yahay, subax kasta Ilaahay agtii waxaa laguu qorayaa qof $10 sadaqaystay. Haddii muddadii ay ka dhammaato, aad is aragtaan oo uu bixin kari waayo, uu ku yidhaahdo war walaal ii kordhi muddadii, waxbaa isla waaye, oo aad ka aqbasho u kordhiso, subaxii waageedu beriyaa Ilaahay agtii waxaa laguu qorayaa intaa ku maqan ee amaahda ah labanlaabkeed inaad sadaqaysatay oo kale.
Meeshii kal hore laguu qoraya 10, kalkan dambe markaad muddadii u kordhisay 20 baa lagaaga dhigayaa subax walba inaad sadaqaysatay Ilaahay agtii. Haddaad cafiso iskaba dhaaftana, Ilaahay aakhire cafiskiisa filo. Ninkii aan xasanaadka badan lahayn ee dhintay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qabtay oo nebigu ka sheekeeyey reer Bani Israa'iil, ninkani wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Shaqaalihiisu wuxuu odhan jiray: qofka aad wax amaahisaan oo heli waaya amaahdii iska saamaxa. Markaasa Alla wuxuu yidhi: anigaa mudan inaan cid saamaxo, anna waa ku saamaxay. Marka saamaxaaduna waa fadli badan weeyaan. Waxay meeshay culimmadu ka hadlaan weeyaanoo waxaa jira meelo sunnuhu faralka ka fadli badan yahay. Qof inaad wax deymisaa waa sunne, inaad deynta ka cafisaana waa faral weyn baa kaa dhacaya, faral weyn baa diiday. Marka waa meelaha uu maaragtay ku fadli badan yahay. Wa can Abi Bakrin maya, faqaala lahu qaa'ilu, mid baa ku yidhi: maa akhara, maadaasi waa tii tacajubiyada ahayd, siiqatu tacajub, maa afcala bay ku timaadaa. Maa akhara badanaa maa tastaciidu, intaad magan gelayso, min almaqrami, dayn Ilaahay aad ka magan gelayso. Faqaala wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, idaa garima, markuu daymoobo, xaddatha, waa sheekeeyaa, oo fakadaba, been buu sheegaa, wa wacada, waa ballamaa, oo fa akhlafa, ballankuu ka baxaa. Kii deynka kugu lahaa markuu ku qabto anaada sida isniintaan kuu keenayaa, isniintii waa u goynaysaa. Marka isniintaa kuu keenayaana waa been, been baad sheegtay. Haye, isniintiina laguma hayo, ballankii waad ka baxday. Soo ma aragti? Marka rasuulku sal ly slam waa meesha uu tiri: ina lisaaxibi dayni maqaalan. Nin baa maalin rasuulka dayn ku yeeshay, ninkii baa si adag nabiga ula hadlay sal alay slam. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: war maxaad sidaa rasuulka ula hadlaysaa? Daaya buu nabigu yidhi, qofku hadduu dayn kugu leeyahay waa kaa adagi oo dee waad u qaamaysan tahay. Ina lisaaxibi dayni maqaalan tuu nabigu laha sal alay wasalam. Waaya, can Abi Bakrin Sidiiqi radia allahu canhu annahu qaala lilnabiyi, nebigu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: callimnii, ibar, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda. Marka salaatii waxaa looga jeedaa fi sujuudi wa bacda atashahud alakhiir, sujuudda dhexdeeda aan ku ducaysto ama ataxiyaadka markaan dhameeyo dabadiisa intaanan salaamo naqsan aan ku ducaysto. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman, dulmi, kaiiran, fara badan. Riwaayad baa jirta kale oo saxiix oo tidhaahda: Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kabiiran. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaar wuxuu yidhaahdaa, markuu adkaartan keeno labada riwaayana wuu keenaa, markaasuu wuxuu yidhaahdaa waxaa wanaagsan in labadaba la jamciyo oo qofku yidhaahdo allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran, inuu saa yidhaahdo, maadaama labada riwaayaba ay ku soo aroortay. Walaa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Faqfir lii, Ilaahow ii dhaaf dembigayga, maqfiratan, dhaafid, min cindika, agtaada ahaatay. Warxamnii, ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan baa tahay, alraxiimu, alla naxariistaa tahay. Baabu dikri bacda asalaati, wuxuu baab u yahay dikriga iyo adkaarta salaada dabadeeda la akhriyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaaa alfuqaraa'u, jaa waxaa yimid, alfuqaraa'u, nimankii saboolka ahaa ayaa ila nabiyi, nebiga u yimid sal allahu alayh wasalam. Waa asxaabu sufa, waa raggii balbaladii masaajidka deganaa iyo in kale oo meesha joogtay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri, dahaba, way la tageen ajarkii iyo xasanaadkii, ahlu duhuuri, dadkii maalka badan u saaxiibka ahaa, ahlu duhuuri min alamwaali, dadkii u saaxiibka ahaa maalka faraha badan waa ay tageen oo ajarkii bay la tageen, bidarajaati, darajooyinkii, alculaa, sarreeyey, wanaciimi almuqiimi, iyo nicmooyinkii nagaaba, xasanaad iyo ajar waxay ka helayeen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saanu u soonno. Walacallahum, waxaa la arkaa, fadlun, inay haystaan oo leeyihiin dheeraad, Min amwaalin oo xoola ah, yaxujuuna biha ay ku xajiyaan, wayactamiruuna ay ku cumraystaan, wayujaahiduuna ay ku jihaadaan, wayatasaddaquuna ay wax ka sadaqaystaan. Qaala nabi wuxuu yihi: alaa uxadisukum, miyaanan idinka warramayn, bimaa shay in akhadtum bihi haddaad qabsataan oo ku dhegtaan, adraktum aad ku gaadhaysaan, man sabaqakum ciddii idinka hormartay, walam yudrikkum aanu idin soo gaadhayn, axadun qof, bacdakum idinka idinka dambeeya, oo wa kuntum aad ahaanaysaan khayra man midka u khayr badan antum idinku aad ahaataan bayna dahraanayhi, maxaan ku idhahdaa, adduunyadan dusheeda aad ahaataan, ilaa man camila qof, maxaan ku idhahdaa, sameeyey mooyaane, mithlahu waxa aad samayseen wax la mida. Tusabbixuuna waad tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna waad mahdinaysaan, wa tukabiruuna waad weyneynaysaan Rabbi, khalfa kulli salaatin salaad walba dabadeeda, 33, 33 jeer. Faاkhtalafnaa baynana, waa isku khilaafnay. Faqaala bacdunaa, barkayo wuxuu yidhi markaan rasuulka ka nimi: nusabixu waanu tasbiixsanaynaa 33, 33, wanaxmadu waanu alxamdu lilah waanu odhanaynaa 33, 33, wanukabiru waa takbiiranaynaa 34, 34. Farajactu waan noqday ilayhi nabiga xaggii sal alla alayh wasalam. Waxay isku khilaafeen, qola waxay tidhi: war rasuulku wuxuu ina yidhi 33, 33, saddex iyo saasaa na yidhi. Qaarna waxay: war sidaa ma odhane, 33-ka isugu wada geeyaa la yidhi, oo waxaad tidhahdaan subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, halkii marba saddex jeer oo saddexda ka kooban wada dhaha. Iyo lama odhane rasuulku mid waliba gaarkeeda 33 u akhriya buu yidhi. Marka labadaa kayfiyadood adigu kaad u akhrisaa waa ku bannaanta. Haddaad tidhaahdo maalan subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, intaad saas saddex saddex u qabato, midii halka farba saddex jeer aad kala tidhaahdo oo 33 jeer aad akhriso, maxay noqonaysaa? 9 iyo 9 bay noqonaysaa, 99 bay noqonaysaa. Waaye waxaa kaloo bannaan adkaarta in min 25 la akhriyo: 25 subxaana Allah, 25 alxamdu lilah, 25 allahu akbar in la akhriyay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa adkaarta ku bannaan 10 jeer haddaad degdegsan tahay, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar, inahaasba waa soo aroortay. Taquulu waxaad odhanaysaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna xaggooda kullihinna dhammaantood 33, 33 ilaa uu ahaado. Wa can Waraadin kaatibi Lmugiira, Mugiira marka qofkii intaa akhriya gufirat khataayaahu wain kaanat mithlu zabadi lbaxr, dunuubtiisa waa la dhaafayaa haddii xitaa badda xumbadeeda iyo abuurkeeda iyo hirkeeda uu leeyahay. Can Waraadin, Waraad waxaa laga wariyey, kaatibi Lmugiirati bni Shucba, Mugiira ibnu Shucba karaanigiisii, sekreteerkiisii ahaa. Qaala wuxuu yihi: amla calaya Almugiiratu bnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba ii yeedhiyey, fii kitaabin qoraal aan qorayey, ilaa Mucaawiyata loo qorayey. Wuxuu ii yeedhiyey ana nabiya nebigu sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa fii duburi kulli salaatin, salaad walba dabadeeda, maktuubatin oo faral ah: laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro alle mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax cid la wadaagsataa ma jirto, wuxuu gaaru leeyahay, lahu lmulku mulkiya lahaansha isaga iskale, walahu alxamdu mahadoo dhanna isagaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun. Allaahuma ilaahayow, laa maanica cid celin kartaa ma jirto limaa cadayta waxaad bixiso, walaa mucdiya cid bixin kartaa ma jirto limaa manacta waxaad celiso, walaa yanfacu waxba tari maayo daljaddi mid nasiib iyo dheef iyo dhaqaale u saaxiiba minka xaggaaga aljaddu dheeftiisa iyo dhaqaalihiisu waxba adiga kuguma filna. Imaamu Albukhaari raximah llah wuxuu soo arooriyaa xadiis Ibnu Cabaas fii saxiixihi, oo Cabdullahi bni Cabaas uu leeyahay: kaana rafcu sawti bildikri cala cahdi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam xiina yansarifu annaasu min salaatihim almaktuuba.
Waxaanu ku garan jirnay codka oo Allahu akbar la yidhaahdo oo masaajidku mar wada dhawaaqo salaadii rasuulka dadka uu tujinayay in laga baxay. Imaam Ibnu Xajar markuu xadiiskan keeno Fatxulbaariga wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici oo ka horreeyey buu ku waafaqay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas ee uu leeyahay salaada marka laga baxo waxaanu ku garan jirnay dadkii masaajidka ku tukaday oo hal mar wada yidhaahda Allahu akbar waanu ku garan jirnay. Waxaa micnaheedu yahay uu leeyahay Imaamu Shaafici wakti yar bay arrintaasi ahayd intii dadka laga barayey adkaarta laga barayay bay ahayd. Markay barteen oo la qabsadeenna qof walba gaarkiisa u wardin jiray. Hadda markaad tagtid bilaadan muslimiintu u badan tahay Asia, Indiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo masaajidda, marka salaada asalaamu calaykum asalaamu calaykum la yidhaahdo, dadku hal mar bay Allahu akbar wada oranayaan. Marka xadiiskani haystaan hamoodin niman qarjafaya inay yihiin, laakiin Imaamu Shaafici tacbiirkuu bixiyey waa maxay? Waxaa arrintaasi ahayd waqti kooban dadka intii adkaarta la barayay, markay la qabsadeenna qof walba waxaa la yidhi gaarkaaga wardigaaga u qabsay. Ibnu Xajarna uu saas ku raacay Fatxulbaariga uu tilmaamaya. Amaa masaladatan salaada marka laga baxo imaamku inuu duceeyo, arrintaasi sunnaha nebiga ma aha. In badanna waa arkaysaa masaajida waaweyn marka ku tukatid imaamku waa ducaynaya. Wax adilo ahoo qur'aana ama xadiisa oo sugan Nebi Maxamed intuu saxaabadii tujiyey salaadii dabadeedii inuu u duceeyo oo aamiin la yidhi ma sugna. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Markii salaadii jimco la tukaday, waxa weeyaan oo beecii iyo wixii laga tegey, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard, dhulkiina ku kala baaha oo nin walba adkaartaada markaad akhrisato wixii danee hawle kuu taalla. Masaladaas halkaasaa la mariyey. Nebigii iyo saxaabadiisii arrintaasi kama soo guurin. Ragga culimada ahee duceeye salaada dabadeeda qaarkood waxay daliishadaan rasuulka xadiis uu yidhi ducada waxaa loo aqbali og yahay dubura kulla salaatin maktuuba wa fii jawfi alleyli alaakhir. Xadiis Tirmidi wariyey. Salaad kastoo farada dabadeeda iyo meelaha loo aqbali og yahay iyo habeenkii niska dambe. Haddee rasuulku saa ha yidhahdeen, ma jamac baa loo duceeyey? Markaa jamac ma duceey nabiga sal alay wasalam. Masale u baahan runtii in aad loo dareemo oo dee aan asal shareecada ku lahayn, dadkuna way iska dugsanayaan, waa la iska rabaa. Haddana Nebi Maxamed baase ogow cid walba ka weyn la soco. Kitaabu ljumuca, jumcihii buu kitaabu yahay. Baabun wuxuu baabu yahay isticmaali duhni, in la isticmaalo dhaashi, la dhaashado, liljumucati, jumcaha loo dhaashado oo qofku soo dhaashado jimcaha markuu u soo kacayo. Can Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam laa yaqtasilu. Xadiidkan intiisa hore oo dhan waa mubtada, meesha u dambaysa ayaa khabarku dhacaya. U fiirsaada: laa yaqtasilu ma maydho rajulu nin yowma aljumucati, maalin jumcaha ma maydho, wayatataharu ma tahaaro qaato, mastataaca intuu karo min tuhrin tahaaro qaadasho, wayaddahinu ma subkado min duhnihi, waxa waaye sida dufan ah kama subkado, aw yamusa ama ma taabto oo ma marsado min tiibi beytihi, cadarka aqalkiisa yaala, huma dabeeto yakhruju ma baxo, salaadu ma baxo, falaa yufariqu isagoo aan falaa yufariqu ma kala geeyo bayna thnayni, laba qofoo isgarab fadhiya dhexdooda, huma dabeetana yusallii ma tukado maa kutiba lahu wixii loo qoray, huma dabeeto yunsitu dhegta uma dhigo idaa takallama alimaamu, imaamku marka uu hadlo. Intaas waa mubtada, khabarkii marka waa kan ilaa halkaasuu khabarkii dhacaya. Marka ilaa hadduu sidaa yeelo hee gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumuca, maa baynahu inta udhaxaysa xilligaa uu joogay jumcaha ah, wa bayna aljumucati alukhraa, iyo jumcaha kale ee soo socda. Riwaayatu Muslim waxay tidhahdaa wa ziyaadatu 3 ayaami.
Iyo 3 maalmood oo lagu daray. Taa micnaheedu waxa weeye jimcaha inaad si fiican salaada ugu dadaasho, oo qofkii ma'muumka ahaa ee masaajidka imanayay dhar wanaagsan inuu soo xidho, inuu soo maydho, cidiyaha iska jaro, shaarubta iska gaabiyo, timaha hoose iska xiiro, soo qubaysto, soo weysaysto, maxaan ku idhahdaa, masaajidkii yimaado, meel fiican fadhiisto, cadar isa soo mariyo. Qofkii khadiibka khudbadda akhrinayeyna khudbad wanaagsan oo waaqica ah oo nusuusta shareecadu u badan tahay dadka inuu usoo diyaariyo, oo hadalku aanu ku badnayn, nusuustu ku badan tahay dadka u keeno. Jimcuhu waxyaabaha uu ku burayo ajarkiisu, oo qofku hadduu tukado ajar jumco ah loo qorayaa, ajar duhur baa loo qorayaa. Wa in sallaa salaata aljumuca, salaad jimcaba ha tukado, laakiin xasanaadkii uu jimcaha ka heli lahaa kama helaye e xasanaad duhur buu helayaa. Waa saddex qodob hadduu mid ka mida sameeyo. Waa qodobka koowaad oo ajarkeedii jimcaha burinaya, waa an yatakhataa riqaaba annaas, dadka inuu ka tallaabsado. Goor dambuu imanayaa, halkaasuu ka soo gelaya, saf horu rabaa, dam dam dam, dadku ka tallaabsanaya, mid cimaamad kaga istaag, mid sijaayada kaga istaag, mid farka isaga taag, mid iga durki xaggan, so meel meelahaas isugu canqabu rabaa. Ka labaadna waxa weeye allaqwu, laqwi inuu la yimaado, hadal tiro iyo waxaan loo baahnayn, sheeko iyo qusacbilaad iyo waxa inuu la yimaado. Ka saddexaadna waxa weeye tafriiqu bayna ithnayni, laba inuu kala fogeeyo qof. Laba qofaa meel kana fadhiya. Carabtu dhaqan bay leedahay, waxay yidhahdeen: "Can idnika, ma ii fasaxaysaa, ma soo dhexdiina ma soo geli karaa?" Laakiin innagu maxaynu samaynaa? Qofku waa iska soo gelayaa, cimaamadiisu ku tuuraya meesha dhexdeeda, wac halkaasuu ku samaysanaya, waa kugu dul xiranayaayo adigii oo saa u fadhiya, markaasuu hadhow sujuud kugu soo gelaya sidaas mudagantaa. Waxay noqonaysaa marka adiga inaad isbuusbuusto oo meeshii fadhigii iyo wixii aad wadatay ee cibaadaha qorshihii kaa xumaado bay noqonaysaa. Masaajidkuna waa bannaan yahay oo bal meelaha kale ma fadhiisto. Marka sax maaha. Haddaa intaa uu sameeyana duhurkii ajarkiisu helaya, ajar jimco ah ma helayo. Waayahay, rasuulku wuxuu tilmaamoo kale in qofku aanu ku mashquulin masaajidka markuu fadhiyo khudbadu socoto wax kale, inuu tusbax rogrogo, inuu waxyaabaha mujtamaca ka muuqmuuqdo ama waxyaabo kale iyo ku mashmashquulin. Oo rasuulku wuxuu yidhi: "Man masa alxasa faqad laqa." Qofka quruuraxa, ila masaajiddu markaa ma goglanayn, ciid bay iska ahayd oo quruurax bay lahayd. Qofka quruuraxa masaajidka intuu yaro ururiya dhagxantiisa khudbadii oo socota ku mashquulaa, qofkaasi laqwi buu leeyihin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ba qofku inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Baabun wuxuu baabu yahay asiwaaku, cadaygii, yowma aljumucati, maalinka jimco la cadaydo, wa xadiidu kullukum raacin, iyo wa baabun wuxuu baab u yahay xadiidu kullukum raacin. Marka baab baad ku qadari xadiis, baab wuxuu kaloo u yahay xadiidkii kullukum raacin odhanayay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddaanan ka baqaynin, aw cala annaasi, ama dadkaba, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, caday, maca kulli salaatin, salaad kasta markay isu taagayaan inay caday ilkaha marmariyaan baan fari lahaa." Mar haddii nala ka cafiyey waa nala ku waajibin, so dawgeennu maaha marka inaan ku dadaalno oo qofku ku dadaalo sunnahaas inuu maaragtay uu sameeyo. Intaanan kii hore ka tegin, ma sugna horta wax sunno ah halkan uu leeyahay "uma yusallii maa kutiba lahu", oo qofku uu tukado dabeeta wixii loo qoray jimcaha. Jimcuhu raatib ma laha ku xidhan isaga oo qabliye ah ma laha. Ee sunnaha waxaa loo jeedaa mutlaqu sunna mutlaqa ah baa loo jeedaa. Qofku markuu xoogaa fadhiyaba intuu kaco inuu iska sunnaysto, xoogaa qur-aan buu akhristay, xoogaa waa wardiyey, waa kacaya, waa iska sunnaysanaya. Marka inuu ilaa 10 rakacadood ama dhowr iyo 10 rakacadood iska tukado, waa hadduu goor hore masaajidka soo gala. In markuu xoogaa fadhiyaba laba rakacadood ha tukado, xoogaa markuu fadhiya laba kale ha tukado.
Xooga saha sameeyo, laakiin sunno ma laha, iyado sunno mutlaqa ah baa la yidhahda. Marka dadka adinku hore uu dhaco, dad baa sunne u wada kaca, arrintaasina ma sugna. Oo adinkaa hore ee la adimayo sunne ku xidhani ma jiro oo loo kacayo oo la sunnaysanayo oo u gaara. Laakiin jimcaha gelinka hore sunnuhu waa furan yahay, wixii aad tukan karto sunnaha iska tuko. Amaa jimcaha marka laga baxo, haddaad rabti inaad sunnaysato, labaa loo kala qaybinaya. Masaajidka haddaad ku sunnaysanayso, afar rakacadood baad tukanaysaa oo laba laba ah. Haddii aadan masaajidka ku sunnaysanayna, aqalkaagii halkii aad deganeed aad qabanayso, laba rakacadood baad tukanaysaa markaad tagto. Marka calaa ikhtiyaarik, waa sida adiga kuu fudud unbaad samaynaysaa, taasaa saxa ah. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma yaquulu: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sal allahu alayh ali wasalam, yaquulu isagoo leh: kullukum dhammaantiin raacin, raaci baa tihiin oo xil baa idin saaran. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun waa la weydiinayaa can raciyatihi, xil wixii la raaciyey xil ku saarnaa. Rasuulku wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: ma jiro qof 10 qof mas-uul ka noqonaya. Hadduu jiro, maalinta aakhire waxaa la keenayaa isagoo labadiisii gacmood luqunta ugu xidhan yihiin. Waxaa furdaamin doona oo ka sii dayn doona, hadduu caadil ahaa cadaaladdii baa ka sii dayn doonta, haddaanu caadil ahaynna saas uga laalaadaya. Alimaamu imaamku raacin waa mas-uul, xil baa saaran, wa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, wixii la raaciyey, xilkii la saaray. Waalrajulu ninku raacin xil baa saaran fii ahlihi, qoyskiisa, xaas iyo carruur iyo ehelka. Wa mas-uulun waa la su'aalaya can raciyatihi, xilkii la saaray. Waalmar'atu qofka dumarihi raaciyatun xil baa saaran fii beyti zawjihaa, aqalka ninkeeda xil baa ka saaran iyo ubadka. Wa mas'uulatun waa la su'aalaya can raciyatihaa, xilkii la saaray baa la weydiin doonaa. Waalkhaadimu qofka adeegaha ah ee qofka u adeegaya raacin xil baa saaran fii maali sayidihi, sayidkiisa xil baa ka saaran maalkiisa. Wa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinaya. Oo halkan jumca waa laga hadlayaa. Xadiidkan muxuu u keenay sheekhu? Xadiidkan wuxuu u keenay mas-uuliyaadka iyo xilalka saaran qofka mas-uulka. Waxaa ka mid ah ummadda muslimka jimcaha inuu u oogo ayaa ka mid ah. Mafahant? Mas-uuliyaadka saaran waxaa ka mid ah qofka mas-uulka imaamka ah ummadda meesha degani inay noqoto ummad jimcaha tukata, oo hawsha mas-uuliyaddiisii bay ka mid tahay. Waa inuu jimcaha la tukada yidhaahda, jimcaha ooga. Madaxdii hore muslimiintu iyagaa culimana ahaa, madaxna ahaa, oo dadka qur-aankana yaqaanay, diintana yaqaanay in badan oo ka mid ah, dadkana salaadaha tukin jiray. Madaxdeennan maanta joogtaa dee waxa weeyaan ma garanayaan, in badan oo ka mida diintii ma garanayaan. Waa waxa ilduufka badan keenaya inay ku yimaado. Baabun wuxuu baab yahay alguslu yowma aljumuca, maydha la maydho maalinta jumcada ah maydheedu ma waajibbaa qubayska jimcuhu mise waajib ma aha? Waa masale khilaaf uu ku jiro. Waxay leeyihiin culimadu maalinka jumcada ah jamhuurtu waxay qabaan waa sunna mu'akada in la qubaysto, waxa weeyaan waa sunne ee waajib ma aha. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sida Imaamu Axmed iyana waa waajib qofku inuu qubaysto maalinka jimcaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, oo haddii qofku maalan uu habeenkii janaabo ku dhaco oo uu qubaysto habeennimadii maalintii jimcaha ahayd, qubayskaasi jimcihii ma ka gudayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, ama marna waxay noqonaysaa maya. Hadduu qubaystay salaadii subaxoo dhalatay oo la aadimayo, hadduu qubaystay, qubayskii jimcaha iyo kii janaabada way u noqonaysaa. Dee subax jimcaad buu qubaystay oo salaaddii subax soo gashay. Mar haddii salaaddii subax soo gashay, soo maalinimaa markaa la galay dee. Laakiin waxay leeyihin waa inuu niyeystaayo, labadii qubays waa inuu isu niyeystaa.
Haddii laakiin uu qubaysto ama uu maydho habeenkiiba, saqbarhkii uu iska qubaystay, markuu janaabadii galay wuu iska qubaysto, waa seexday, jimcihiisii maalinimada ka gudi mayso. Sababtu waa maxay? Dee maalintiiba lama gaarin, weli habeen buu joogaa. Maalintii maydhan lahayd dee weliba lama gaarin, sooma? Waa ka soo ka maray dee. Marka waa inuu markaa unbay noqon kartaa inuu maaragtay maydhay waaye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal ly slam qaala: lilahi tacaala, alle waxaa u sugnaaday, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima korkiisa, xaqun, xaq baa u sugnaaday, an yaqtasila, inuu maydho, fii kulli 7 ayaamin, toddobadii cishaba maalin, yowman, maalin inuu ka maydho. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin, ragga yidhi waa waajib, mar haddii sidaa la yidhi bay leeyihiin, xadiisku sidaa yahay, dee toddobada cishoba maalinka u dambeeya muxuu yahay? Waa jimce, sooma? Jimcaha qubayskiisu waa waajib bay yidhahdeen, oo maalin jimco ah guslu yowm aljumca waa waajib. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka ah guslu yowm aljumuca waajibun calaa kulli muslimin, wa fii riwaayatin calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaada waa ku waajib bay daliishadeen. Laakiin culamada jamhuurtu waxay leeyihiin waa sunna mu'akada. Baabun wuxuu baabu yahay assaaca, saacaddii, allatii saacaddaasoo fii yowmi aljumucati, maalinta jimcaha ah ku jirta ayuu baabu yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ayضa ana nabiya sal alla alay wasalam dakara, rasuulku wuxuu soo hadal qaaday oo ka sheekeeyey yowma aljumucati, maalinka jumce. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihi saacatun, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa, aanu ku beegmin, cabdun, addoon aanu ku beegmin, addoonkaasoo muslimun, muslim ah, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan oo yusallii, tukanaya, yas'alu Allaha tacaala, alla weydiisanaya, shay-an, wax, ilaa hadduu ku beegmo actaahu iyaahu, alle waa siiyaa qofkaa waxaas. Wa ashaara, wuxuu ku tilmaamay rasuulku, biyadihi, gacantiisa, yuqalliluhaa, isagoo yaraynaya. Yani waa saacad yaroo. Marka saacadda culimadu isku khilaafsan yihiin waa goorma, ilaa 40 qowl wax ku dhow baa ku jira. Laakiin labada qowle ugu dhow dhow waa in la yidhaahdo waxa weeyaan imaamku markuu soo galo masaajidka oo mimbarka ku fadhiisto ee khudbadda uu akhrin rabo ilaa inta salaada laga baxo jimcaha, intaasay ku jirtaa. Oo xadiis baa fii saxiixi Muslim tilmaamaya arrintaa iyada ah. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa aakhiru saaca min yowmi aljumuca, waa saacadda u dambaysa ee maalinta jumce. Xadiiska Abu Daa'uud baa tilmaamaya aakhiru saaca min yowmi aljumca bacda alcasr. Abu Daawuud xadiiskiisii baa tilmaamaya oo maxaan ku idhaahdaa saxiix ah. Dhowr iyo tobankaa qowl ee ku jira, labadaa qowl baa ugu xoog badan. Marka taqriiban shanta ka bilow aakhiru saaca yowm aljumca haddii la yidhaahdo, hadda qoraxdu maxay dhacdaa? Inta 40 iyo xoogaa bay dhacdaa, sooma? Markay tahay shanta oo rubuc dhiman oo kale, saacaddaas oo kale waa bilaabi kartaa waqtigaa ugu dambeeya maalinta jimcaha ilaa inta gebagabada, hadba waa inta uu waqtigu dhacayo, waa bacd alcasr. Marka labadaba dee waa jimcin kartaa. Intaasna salaada dhexdeeda iyo maxaan ku idhaahdaa imaamku intuu labada khudbadood u dhexeeya iyo intaaba ducada ka gaarsiiso wixii aad ka gaarsiisan karto. Ee intaa salaada ku dhex jirtidna ku dhex ducayso. Intaa maxaan ku idhaahdaa khadiibku fadhiya labada jimca labada fadhi dhexdoodana yara ducayso. Inta maxaan ku idhahdaa adinku marka la adimo oo ducadii ka dambaysayna raacso, inahaas casarkiina ka faa'iidayso. Dee labada waa samayn kartaa, saan waqtiba dee kuu seegin waad samayn kartaa weeyaan. Qowlkaasaana raajixee dambe, qowlkaa dambaana raajix. Baabun wuxuu baabu yahay maa yuqra'u, waxa la akhriyo, fi salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumucati, maalinta jumce. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: kana nabiyu, nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, yaqra'u, mid akhriya, fi ljumucati, jumcaha, fi salaati alfajri, salaada subax, alif laam miim tanziil assajda, suuraddaas uu akhrin jiray. Aljurusna way yidhaahdaan Soomaalidu. Wahal ataa cala alinsaani buu akhrin jiray.
Laakiin waa sunna in la akhriyo. Ogow, laakiin mid ha ka tegin, waxaadan marna ka tegaynin dadka kugu daba tukanaya. Dadka kugu daba tukanaya itaalkooda iyo awooddoodana waad ku xisaabtamaysa. Oo rasuulku xagga kalena wuxuu leeyahay waqtadi biadcafihim, ku dayo midkooda tabarta daran. Marka labadan suuradood waa laba suuradood dhaadheer. Markaad tujinayso salaadii subax waxaad eegaysaa mujtamaca kugu daba tukanaya, dad odayaala iyo ciyaal iyo dad jilicsan hadday yihiin, dee khasab maa inaad wada dhammayso. Midba xoogaa ka akri oo markaa maaragta ka rukuuc, midba xoogaa ka akri ka rukuuc. Walowba Imaamu Nawawi kitaabka adkaarka uu isagu diido oo yidhaahdo in la kala barbaraa sax maaha, laakiinse dee waxa weeyaan haddii ciddii kugu daba tukanaysa aanay xamili karaynin, karaahiyaa meesha ka dhacaysa, de karaahiyaa meesha ka dhacaysa. Baabun wuxuu baabi almashyi ila aljumuca. Weli waqtigan hadda la joogo oo dadku cibaadaadkii iyo khayrkiiba laga wahsanayo, haddii maxaan ku idhaahdaa masaajidda salaadaha haddii wax bog la-eg lagu tujiyo waa laga kala yaacaya oo dadkiiba ma ogola. Masaajidka salaada baa laku dheereeyaayo, kuwa kalen iska aadayna baa la odhanaya, iyadoo dadku iska caajisaynba. Maxaad u malaynaysaa marka? Baabu lmashyi ila aljumuca wuxuu baabu yahay jumcaha oo loo socdo. Wa qowlullaahi iyo qowlkii Alle caza wajal, fascaw socda ilaa dikri illaah. Waman qaala ay wa baabun wuxuu baab u yahay oo kale man qaala qofkii yidhaahda assacyu lilcamali, socod loo socdo camal, iyo wadahaabu aadid xaggiisa la aado, liqowlihi tacaala wasacaa u shaqeeya lahaa naftii sacyahaa shaqadeedii iyo camalkeedii. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi yaxrumu albaycu, iibka ayaa xaaraam noqonaya xiinaidin waqtiga, waa marka adinka labaad la adimo in wax la kala iibsado lama ogola. Wa qaala Cataaun, Cataa ibn Abi Rabaax, taxrumu sinaacaatu, waxyaabihii la samaynayey, shaqooyinkii, farsamooyinkii, kulluhaa dhammaantood xaaraan bay noqonaysaa. Kii aqal dhisayey, kii gaari samaynayey, kii faryaamiista ahaa ama najaarad oo miisasii wax samaynayey, kii wax qooshayey, kii wax karinayey, waxaasoo dhan, kii dharka tolayey, waa xaaraam. Mar haddii maxaan ku idhahdaa beecaasi ma ansaxayaa? Waxay leeyihiin beec culimada isku khilaafsan yihiin, qaarna waa xaaraan bayba leeyihiin, waa la ilqeynaya, qaarna waxay leeyihiin wuu ansaxaya, laakiin qofkani waa dembiile. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala naha rasuul rasuulku wuu reebay sal alla alay slam an yuqiima arajulu, ninku inuu ka kiciyo akhaahu walaalkii fii maqcadihi meeshuu fadhiyey oo yajlisa fiihi uu fadhiisto. Qof baa kuu imanaya, meel baad fadhidaa, iga kac meeshii buu ku leeyahay, isagii baa fadhiisanaya, lama ogola. Waxaa meeshii dee colaad iyo dhibaata ka imaanaysa. Sidaa awgeed baa dadkii saxaabadii sida Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Saciid Alkhudri iyo haddii xitaa looga kaco may fadhiisan jirin, walaakin tawasacuu wa tafasaxuu bay odhan jireen, isu durdurka oo isu bambaneeya bay dhihi jireen. Laakiin salafkii qaar sida Maxamed Ibnu Siriin iyo rag badan oo la mid Alxasan Albasri iyo haddii looga kaco way fadhiisan jireen. Waxay u arkayeen inay tahay min baabi takriim, min baabi takriim inay tahay, oo qofkan lagu karaamaynayo, qofka weyn iyo qofkii sheekha ahaa iyo qofkii mas'uulka ahaa iyo waalidkii iyo looga kaco, baaba takriim, karaamay u arkayeen iyagu ay u arkayeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula llahi sal alay slam qaala idaa qulta lisaaxibika, saaxiibka waa qofka ku ag fadhiya, haddaad ku tidhaahdo yowma aljumucati maalinka jimce, ansit aamus oo khudbadda dhegta u dhig, walimaamu imaamkuna yakhtubu khudbaynaya, faqad laqawta, laqwi iyo hadal maalaa yacni abaa la timi. Kii ku hor fadhiyey, kii gadaashaada fadhiyey, kii midigtaada, kii bidixda, aamusa, sheekada daaya haddaad tidhaahda, laqwi waad ku dhacda, lama ogola. Oo maxaan ku idhaahdaa, ishaaro ma lagu dhihi karaa? Ishaaro ma lagu dhihi karaa? Sida saas oo kale waa dhihi kartaa, dhib male, ile markaa ma hadlaysid. Laakiin mararka qaarkood baa laga yaaba ishaaro lagu dhina kaasoo waa tidhaahda soo ma dee marka wixii tiri dee marka inaad hadal ku darin, laakiin ishaaro waa dhihi kartaa, aamusa oo kale, iyo inaad gacanta sidaa tidhaahdo inoo daaya, maaragta naga daaya hadalka, waad dhihi kartaa, laakiin hadalka un baa la diidaya. Soomaalidu waxay ka sheekeeyaan saddex islaamood baa salaad isku xidhay bay yidhaahdeenoo, markaasaa mid baa salaadii markii la galay baa malaha mid ciriirisay, markaasee waxay tidhi naa naga durug ana ciriiriyay.
Tii kalena waxay tii naga aamu, salaad baanu ku jirnaa. Tii saddexaadna waxay tii labadiinaba salaad ba idinka burtay. Wixii waa wada bure Soomaali ya, wixii wada bure. Sheekada Soomaalida ku sheekeyso ma aqaan dee inay runta inay beenta. Kitaabu lciidayni wuxuu kitaabu yahay labadii ciid. Baabu fadli alcamali ayaama alcashri, wuxuu baabu yahay camalka la sameeyo fadliguu leeyahay maalmaha 10-ka ah ee bisha Carafa u horeeya. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sal alay slam annahu qaal: malcamalu, camal ma jiro, fii ayaami alcashri, maalmaha 10-ka ah la sameeyo, oo afdala ka fadli badan minha maalmaha xaggooda, fii haadihi maalmaha kan gudahooda. Qaaluu: wala aljihaadu, ma xitaa jihaadna rasuulka Ilaahayo? Qaala: wala aljihaadu, xitaa jihaad fii sabiili illah maalmahana ka fadli badan, ilaa rajulu nin mooyaane kharaja baxay yukhaatiru binafsihi, isagoo naftiisa khatar gelinaya, wa maalihi, maalkiisa, oo falam yarjic bishayin, waxba aan la soo noqonin, aan la soo noqonin weeyaan. Marka salaada ciiddu ma faral baa mise waa sunne? Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik labadaa madhabood waxay qabaan salaatu lciidi sunnatun mu'akada, waa sunno sharcigu adkeeyey ayay Maalikiyada iyo Shaaficiyadu qabtaa. Xanaabiladu waxay leeyihiin salaatu lciidayni fardu kifaaya, salaatu ciidaynku waa fardu kifaaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay salaatu lciidayni waajib cayni a wey, waa waajib cayni a qof kasta laga rabo. Yaa ugu raajixsan? Waxaa ugu raajixsan qowlka Xanafiyada inay tahay waajib cayni ah, liannahu rasuulku sal allahu alayh waalih wasalam fii xayaatihi kama tegin, waa daa'ime, waa sameeyey. Xitaa maalintii jumcada ahayd ee ay isku beegmeen jimce iyo maxaa isku beegmay iyo ciid baa isku beegmay, jimcihii iyo ciiddii isku beegmay ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: annagu qofkii raba maanta duhur buu iska tukan karaa, jimcaha waa iska dayn karaa, innaa mujamicuuna, waa jumcaysanayna. Jimcuhu faral buu ahaa, soo ma? Dee sunne faral ma ridi karaa horta? Waa maya, faral baa faral ridi kara un. Saasa markaa ragga halkaasu maray, qowlkaasaana moodaa, qowlkaasaad moodaa. Waayahay, qofkii jimcaha uu ka tago ka waran? Jimcihii qofkii uu dhaafo muxuu samaynaya? Culimada qaar waxay leeyihiin salaadii oo laga baxay hadduu yimaado oo salaadii uu kusoo gaaro atixiyaadkii u dambeeyey ama samic allahu ama rukuucduuba kusoo gaaro, waa dhammaystiranayaayo jimcihii caadiga ahaa intii dhinayd buu tukanaya. Haddii salaadii oo laga baxay uu kusoo gaaro masaajidkii muxuu samaynayaa? Waxay leeyihiin culimada qaar laba rakacadood buu iska tukanayaa. Qaar waxay leeyihiin laa shaya caleyh, waxba laguma leh, markuu jamci baa tegey khalaas, waxba laguma lahaba. Waa qowlasha jira, laakiin qowlka ugu qowlna wuxuu leeyahay yusallii arbacan, afar buu tukanayaa bedelkii jimcaha oo duhur ah buu tukanaya. Marka labada qowl ee ugu fiican waxaa weeye qofkii salaadii jimce wax ka soo gaaray wixii u dhinnaa ha dhammaystirto, kii iyadoo laga baxay yimidna duhur ha tukado, ilaa hadda khudbad kaloo socotaa ma jirto. Hadduu masaajid kaloo khudbaddii socoto ama salaadii la gelayo uu maqlo ka gaari kara dee ha aado. Haddii laakiin aanu gaari karaynin oo is yidhaahdo intaad kana usii socotaa salaadii laga baxaya, dee adigaa habsaamaye, habsankaagu suu doonama dee ha noqdee, iska tuko markaa dee duhurkaagi afarta rakacadood ah. Ajarkii jimcaha ma helaya hadduu xitaa afartii tukada? Waxay leeyihiin waxaa la eegayaa wuxuu kusoo habsaamay. Hadduu iska seexday ama maanta dhan maqaaxi ka sheekeynaya ama hawlaha micno lahayn kusoo habsaamay, dee markaas ajar jimca ma helayo. Laakiin haddii uu wax muhim ah oo wanaagsan oo fiican kusoo habsaamay isagoo gaadhis leh ay kaga dhacdayna, ajarkii jumcada wuu helaya. Baabun wuxuu baabu yahay atabkiiru, waa degdegid iyo goor hore in la aado ayaama Mina. Atakbiiru dheh, atakbiiru allahu akbartii buu baabu yahay la odhanayay ayaama Mina, maalmihii Mina la joogay. Mina waa meesha xoolaha lagu qalo xajka, buurahana lagu tuurto. Wa idaa hadaa ilaa Carafa, wa idaa goorta hadaa uu jarmaado ilaa Carafa, Carafana uu subaxa u jarmaado, adkaarta uu akrinayo.
Oo maalinta xajka ay 8 tahay ayaa Mina la tagaa. Marka halkaasaa rasuulku Mina intuu tegey buu salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaba ku tukaday. Oo salaadaha rubaaciga ah sida duhurka iyo casarka iyo cishahana waa gaabinaya oo labalabuu tukanaya. Salaadii subax markuu tukadayna Mina intuu ka dhaqaaqay ayuu Carafa aaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhu yukabiru mid Allahu akbar yidhaahda fii qubbatihi, teendhadiisii uu ku jiray gudaheeda iyo taambuuggii. Fayasmacuhu waxaa maqlayay takbiirtiisa ahlulmasjidi, masaajidka dadka joogay. Fa yukabiruuna Allahu akbar bay odhanayeen. Wa yukabiru ahlu laswaaqi, dadkii suuqyada joogayna way takbiiranayeen. Xataa tartaja, ilaa ay gariirtay Minaa, Mina meesha la yidhaahdo, takbiiraa, takbiir ay la gariirtay. Yani waxaa looga jeedaa gariir caadiya ma ahay, hugunkii takbiirtaa isqabsaday meesha isugu yimid. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada bimina, Mina ku takbiirsada, bimacnaa fii Mina wey. Xuruufta jari bacduhaa min bacdin bay isu naa'ib noqotaa. Marka bimina ay fii Mina buu ku takbiiranayay tilka alayaam, maalmaha iyaga ah, wa khalfa asalawaati, iyo salaadihii dabadooda, wa calaa firaashihi, firaashkiisa dushiisa, wa fii fustaatihi, teendhadiisa gudaheeda, wa majlisihi, iyo meesha uu fadhiyey, golihiisa wey, wa mamshaahu, iyo meesha uu socdo, tilka alayaami jamiica, maalmaha dhammaantood weeyaan. Wa kaanat Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, waxaaskii nebiga, waxay ahayd tukabiru mid takbiirata yowma annaxri, maalintaas 10aad ee xoolaha la gowracayo. Wa kunna annisaa'u, dumarkuna waxay ahaayeen yukabirna kuwii takbiirsada khalfa Abaan ibni Cuthmaan. Abaan ibnu Cuthmaan waa addoon uu maxaanku yidhaahdaa uu Cuthmaan lahaa. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin maye, ninkani ina Cuthmaan buuba ahaa, ina Cuthmaan ba ahaayo. Abaan ibnu Xumraan ibnu Abaan iyo Abaan ibnu Cuthmaan baa kala jiray, qowlkaasaa nasaxa. Khalfa Abaan ibnu Cuthmaan iyo wa Cumar ibnu Cabdilcasiis ayay ka daba takbiirsan jireen layaaliya tashriiqi, habeenadii hilbawaradka. Tashriiq waxay ahayd, waxay samayn jireen shariqa, waxaa la yidhaha sharaqa, hilibka marka la saafo, inta la saafo dabeetana milix la mariyo, cadceedda loo dhigo. Marka waa maalmihii hilbawaradka ama hilba engejinta, hilbihii ay xoolihii ay qasheen Carafada, hilbahoodiiba intay saafaan ayay milixna mariyaan bay cadceedda dhigi jireen, si nooc maaragtay yara qowrara intay u noqdaan, aanay dee una qurmin, xilligii la rabana markaa hadhow loo shiilan karo, jabdhan iyo wax lamida laga dhigan karo maalmaha iyaga. Waayahay, wuxuu yidhi maca arijaali fi lmasjidi, ragga macooday takbiiranayeen masaajidka dhexdiisa. Maalmahaas marka waa maalmo hadda waqtiyada markaad xajka tagtid waa naadirba takbiirta caynkaas inaad aragtid, oo dadku waa iska sheekeynaya, waxbuu iska cunayaayo, moobeellaa wax lagu sawirayaayo. Meesha waxaa isleedahay ciyaar ciyaarba dadka badankii u yimaadeen. Qof soo xajiyey oo waxaad arkaysaa dawaafaya oo dawaafkii uu dawaafaya moobeel sidaa leh, dadkii buu duubaya. Aaway ducadii iyo dawaafkii iyo cibaadadii iyo Kacbadii uu ku wareegayey iyo hawshaasba aaw. Mid waxaa arkaysaa Kacbadii dawaafkii intuu dhexda joojiyo, mid kale odhanaya igu sawir anoo sidaa loo ducaysanaya beenbeen. Hadhow wuxuu rabaa markuu meeshii tago magaaladii ama cid u diro yidhaahdo dee halkaasaan marayaayo aniga Kacbada agteeda ducaysanayo caynkan cayn ya. Waxay yidhaahdeen culimada waaweyn oo Soomaaliya, nin ka mid oo sheekha wuxuu inooga sheekeeyey, wuxuu annagoo dawaafayna Kacbada ayaa niman Soomaaliya na hor socda buu yiri. Niman marka dadkan Eeshiyaanka, Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangaladesh, waa dad aada u qalbi jilicsan oo khushuuc badan. Marka Kacbadii gidaarkeeda kuwa taagan oo ooyaya oo Ilaahay luuqadooda ku baryayo, dembi dhaaf weydiisanaya bay arkeen. Kuwii baa marka wada hadlaya Soomaalida ahaa, waxay waryaa hebelow, bal kuwaa eeg gidaarka Kacbada taaganee, bal nimankaa oohin wax ka dhacay oohin bal eeg.
Maxaa inaga inoo diiday inaanu sidaasoo kale u oyno oo ducada u ducaysano? Maxaa inoo diiday horta niyo haddaan Soomaalinahay? Kii kale wuxuu yidhi, sheekh wuxuu leey waan maqlayaa, waan daba socdaa. Kii kale wuxuu yidhi, war iska aamo, oo ma waxay galeen baad ogtahay adu maxaad gashay? Nimankan ma waxay galeen oo dembi ah baad og tahay? Nimanka waxbaa ka oohinaya, inagu maxaynu galnay? Masaakiintaas waxaa jiray baynu nahay. Nimanka inay adduunya laqeen baa laga yaaba. Yani waa dad qalbigu adag yahay oo moogta aan caadi ahayn wixiiba moogta. Markaad cumrada tagtid ra'ayta cajaban. Cumradii waxaad arkaysaa dadko dhan mobilaa la wada sitaa, dad yar mooyaane. Dadka Eeshiyaanka ah aad bay ugu khushuuc badan yihiin, waa ka tilmaaman yihiin dadka markay meesha joogaan, waa dadaalayaan odayaashooda iyo maaragta. Soomaalidu markuu dadka qalbi ah, waxaan garanaya anagoo sacyiga ku jirna, sacyiga marayna, kooxda reer camal wada soconnaa, markaanu Safa dusheeda soo marno, malaha saddex jeer wareegnay oo Safa dusheeda lagu ducaysanayo, ayaa oday nala socday, war sheekh, meesha naga dhaqaaji, sigaar iyo kafee baan u baahanahay. Hadda Safaan taagannahay oo waa la ducaysanaya. Sheekh, meesha naga dhaqaaji oo xaraaradaysnay, sigaarna waa u baahanahay, kafeyna waa u baahanahay, naga dhaqaaji meesha, waa iska ducaysannahay, dadkaa ducadooda nagu filanay. Waryaa, war iska ducayso oo maaragta. Marka waaya. Wa can Muxamed bni Abi Bakrin Thaqafiyi qaal: sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, wa naxnu qaadiyaani, annagoo ka jarmaadayna, min Mina, Mina meesha la yidhaahdo, ilaa Carafaatin, Carafaad u soconna, can italbiyati, talbiyadaan weydiiyey, labayk allaahuma labayk iyo waxa la akhriyo. Kayfa kuntum, sidee baad ahaydeen, tasnacuuna, kuwa sameeya, maca nabiyi, nebiga markaa la jirteen, sal alla alay wasalam? Qaala wuxuu yihi: kaana yulabii, wuxuu ahaa mid talbiyeysta, almulabii, midka talbiyeysanaya, laa yunkaru calayhi, laguma inkiri jirin. Yacni midkii odhanaya labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, laguma inkiri jirin. Wayukabiru, waa takbiiran jiray, almukabiru, midka takbiiranaya, falaa yunkaru calayh, laguma marka inkiri jirin. Marka haddaad xajido oo ereyada la akrinayee badan aadan bagaranaynin, takbiirtadaasaad ka buuxsanaysaa faraq, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar taasaad leedahay. Labaykada haddaadan garanaynin ha isku hawlinba, taadaa wado, maarata adkaartaa kale akri weeyaan. Waaye, Allahu mustacaan. Wa can Xafsata can Ummi Catiyata qaalat: kunnaa, waxaanu ahayn bay tidhi, nu'maru, kuwa la faro, an nakhruja, inaanu saarno, yowma alciidi, maalinta ciidka ah inaanu baxno dheh ayaa nala fari jiray maalinta ciidka ah, xataa nukhrija, ilaa aanu saarno, an nakhruja, inaanu baxno, yowma alciid, xataa nukhrija, ilaa aanu saarno, albikra, gabadhii bikaarada ayadoo weli la guursan, min khidrihaa, dadabteeda aanu ka saarno, meeshii aqalka looga sameeyey. Gabadhu markay qaan gaadho aqalka makhabiya looga dhigi jiray. Wa xataa nukhrija alxuyada, waxaana la amri jiray inaanu saarno dumarka xaydka qaba xitaa salaada ciidda u saarno. Fayakunna, waxay ahaanayeen dumarku, khalfa annaasi, dadka dabadooda ayay ahaanayeen kuwa fadhiista. Fa yukabiruuna, way takbiiranayeen, bitakbiirihim, muslimiinta takbiirtooda, wayadcuuna biducaa'ihim, way ducaysanayeen ducadooda mid la mida, yarjuuna barakata dalika alyawm, maalinkaa barakadiisa iyagoo rajaynaya, iyo wa tuhratahu, nadiifintiisa Ilaahay addoomihiisa u nadiifinayo oo uu dembiga u dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Marka maalinta ciidka waa in la saaro dumarkii, wixii xayd qabay, wixii bixi karoo dhanba waa in la saaraa. Riwaayadka qaarkood mid annaga naga mid ah rasuulka Ilaahay aan xijaab haysan, tii xijaab haysataa maxaan ku idhahdaa ha caariyeysiiso buu nabigu lahaa. Can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kaanat turkazu, kaanat waxay ahayd, turkazu, mid la qotomiyo, alxarbatu, eebada ama ushaa xarbada ah waa la taagi jiro, waa la qotomin jiray. Waxay ahayd ul la qoro oo afkana bir laga geliyo, bir yaroo dhuuban oo dhulka saa loogu taago. Qudaamahu, rasuulka hortiisa, yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, wa yowma annaxri, iyo maalinka udxiyada xoolaha la dhuundhawayo. Uma yusallii, markaasuu tukan jiray. Sababta loogu taagay marka waxay tahay sutra wey, sutra looga dhigaya.
Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaala dakhala rasuulu llahi sal alla alayh alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, calaya anigu ii soo galay korkayga, wa cindii jaariyataani, iyadoo ay agtayda joogaan laba habloodoo yaryar, tuqaniyaani heesaya, biqinaa'i Bucaath, dagaalkii Bucaath gabayadii la mariyey qaar ka mida heesaya. Bucaath waa dagaal ka dhex dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda, jaahiligii ayuu dhexdooda dhacay. Ma meeshii dagaalku ka dhacay baa magacan la ohan jiray? Ma ciidamadii faraha badnaa ee qabaa'ilku qabiilba uu raac soo dirayay, bucuuftii isdaba taalay, masaasaa magacan loogu bixiyey? Waalcilmu cinda Allah. Intaba way sheegaan culimada taariikhdu, laakiin waa dagaal dhiig badani ku daatay, dad badanina ku dhinteen, muddo aad u dheerna labada qoys ee walaalaha ah dhexdooda ka taagnaa. Kutubta taariikhdu waxay sheegtaa 120 sannadood in dagaalkaasi colkaasi jiray oo dadkaasi ay col ahaayeen ayay sheegtaa. Tuqaniyaani biqinaa'i Bucaath, fadajaca cala alfiraashi, firaashkii gogashii buu ku seexday, wa xawala wajhahu, wejigiisii buu xaggaa dambe gidaarka u wareejiyey. Wa dakhala Abuu Bakrin, Abubakar baa soo galay, fantaharanii, waa i canaantay. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen waa i qanjiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: mismaaratu shaytaani, ay amismaaratu shaytaani, ma cod shaydaan baa lagu wadwadaa cinda arasuuli, rasuulka agtiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka dee gabdhuhu gabayadii garaarkii la qaadqaaday bay marinayeenoo taasuu u diidaya, wax cay iyo wax xumaanoo badan meesha kuma jirin. Marka rasuulku waa iska madadaasheen unbuu islahaa, laakiin durbaani iyo heeso iyo muusig iyo dad tumanaya iyo waxaas waa ciid inta la yidhaahdo sax maaha. Fa aqbala calayhi rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa kusoo jeestay sal allahu alay wasalam, faqaala: dachumaa, iska daa Abubakarow, Abubakarow iska daa, buu nabiga sal alay slam. Riwaayad kale waxay tidhahdaa: yaa Abaa Bakrin, ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna, ummadda laba ciid bay leedahay, tan waa ciiddeenni, iska yara daa. Falamaa gafala, markii uu maxaanku idhaahday rasuulku sal allahu alayh wasalam mooganaaday, bimacnaa xaggaa rasuulku isdhaafiyo, xaggaa uga jeestay, khamastuhumaa, fa markii uu noqday oo rasuulku xaggaa u jeestay, Abubakarna iska tegey, khamastuhumaa, waan qanjiiriyey labadii gabdhood. Fakharajataa, way baxeen. Kac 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 baan idhi, hoostaas saa ka idhi gabdhihii. Yani qanjiirintu tii xanuujinta maaho, qanjiirada xanuujinta shareecadu waa diiday, waa xaaraan. Caruurtiina ha ku cadaabina qanjiirada, buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bimacnaa waxay uga jeedaa hoos bay gacantii kaga tiri, sidaa kaca kaca bay tiri. Maarata islaamuhuna waa u badan yihin gabdhaha inay qanjiiriyaan, soo ma, oo halkaa bawdiyaha iyo meelahaas iyo qafta kaga saaraan. Marka waa rasuulku waa diiday, wuxuu yidhi: ha ku cadaabina carruurtiina qanjiirada. Wa kaana yowma ciidin, maalin ciid, maalin ciidu ahaa, yalcabu suudaanu, nimankii madmadoobaa ee rasuulka la joogay ay ciyaarayeen, bidaraqi, gaashaamo ay ku ciyaarayeen, waalxiraabi, iyo hootooyin ay ku ciyaarayeen, iyo ulaxarbi. Fa imaa sa'altu nabiya, laba midun weeye, inaan anigu nebiga su'aalo weydiiyey sal alla alayh wasalam, wa imaa qaala, ama inuu yidhi: tashtahiina tanduriin, ma doonaysaa inaad daawato? Faqultu nacam, haa baan idhi. Fa aqaamanii, rasuulku wuxuu i joojiyey, waraa'ahu, gadaashiisa, khaddii, dhabankaygu, calaa khaddihi, dhabankiisa uu ku beegan yahay ama uu ku qabsan yahay. Halkaan marka luqunta kasoo riday wey. Wahuwa yaquulu, isagoo rasuulku leh: duunakum, iska celiya, yaa bani Arfida, yaa nimankii reer Bani Arfidow. Arfidaduna waa islaan ayeydood ahayd magaceedii weeyaan. Reer nimankiini reer islaantii Arfida dhashow, iska celiya nimanka, war xagga kaga qabto oo ciidankii oo dee tartamaya nabi sal slam sal. Xataa idaa malaltu, markaan daalay saan u daawanayay, qaala, wuxuu yidhi: xasbuki, ay axasbuki, intaasi ma kugu filan tahay? Qultu nacam. Qaala fadhabii, oradoo tag haddaba. Inan yar bay ahayd, tee u malayn karaysaa marka inan yar intay ku daali karto, wax daawasho ka daalayso, waqti dheer wey masala. Mucaasharada wanaagsan ayay tilmaamaysaa, qofku xaaskiisa si fiican ula tacaamulo. Weli ninku haddii isagoo nin weyna gabar yar uu guursado, dee waxay u baahan tahay wax badan oo hablaha yaryar lagula tacaamulo, inaad kula tacaamushay u baahan tahay. Can Ilbaraa bni Caazibin qaala samictu rasuula llahi sal alay slam yakhtub, Rasuulkaan maqloo khudbaynaya, faqaala wuxuu: ina awala maa nabda, waxa ugu horeeya aynu ku bilaabayno, min yowmina haada, maalinkeennan kan ah, an nusalliya, waa inaan tukanno, uma dabeetana narjica, aan noqonno oo fa nanxara, gowracno xoolahayagii, waa udxiyadii. Faman facala, qofka sidaa yeela, faqad asaaba sunnatanaa, sunnahayagii buu asiibay. Wa can Anas ibni Malikin qaala kaana rasuulu llahi, rasuulku wuxuu aha sal alla alay slam, laa yaqduu, midaan kallihin oo jarmaadin, yowma alfitri, maalinta ciidda soonfureed, xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu cuno xabada timir ah. Wa canhu Anas can nabiy sal alla alay wasalam wayaakuluhunna, xabadaha timirta waa u cuni jiray, witran, tira isdheer ayuu u cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam. Baabu maa qiila fi zalaazili, wuxuu baabu yahay wixii laga yidhi dhulgariirka hadduu dhaco. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiy sal lla alay slam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmigii la qaado. Oo see loo qaadayaa? Culimadaa dhimanaysa, markaasaa dadka aqoonta diinta u leh ayaa dhammaanaya oo geeriyoonaya, cilmigiina waa la dhimanayaan iyadoo aanay dad badani cilmigii kala hadhin. Wa takfura, ay badato, azalaazilu, dhulgariiradu, wayataqaaraba azamaanu, waktiguna isu dhowaado. Oo maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin culimmadu waktigaa barakadu ka yaraanaysa, maalintii wax yar bay noqonaysaa sida saacad oo kale, usbuucii wuxuu noqonayaa maalin oo kale, bishii usbuuc oo kale ay noqonaysaa, sanadkii bil oo kaleu noqonaya. Hadda sanadkii bilowday durtaba waa dhammaanta. Maalin waxaa la lahaa 2021-ka, hadda durtaba intuu maraya Oktoobar buu sii socdaa, sooma? Bishii shahriga islaamka maalin dhaweed bay bilatay, iminka safar bay sii socotaa, waxaa ujeedaa Rabiicul Awal bay sii socotaa, Muxaram, Safar, bishii saddexaad baa la galay. Marka taa waa looga jeedaa waqtigaa isguraya oo zamankii baa maaragtay dheeraanaya, yaraanaya. Wa tadharu alfitanu, fitan baa muuqanaysa, maalin waliba waxaad la yaabto baad maqlaysaa, ama laguu sheego ama midiya ka arag ama adduunka kusoo kordhee, fitno unbaa socota oo kordhaysa. Wayaksuru lharju, dilkaa badan doona, dadku dilkaa badan doona. Soomaaliya looga warramo ma baahna, iska garanayaan iyagu, ama iyagu gacantooda ha isku dileen ama maxaan ku idhaahdaa qabaa'il qabaa'il ha isu dileen, dilku waa badan doona. Inuu dilku bato waa calaamad ka mida calaamadaha qiyaamu saaca. Marka waa inuu qofku ogaado waagi hore dadku isma dili jirin, waagi hore dadku qof baa dhintaa la oran jiray, waagi hore waa laga soo tegay, maa la taagnaanaya waagi hore. Adigoo intee jirtaa waaga aad sheegaysid iyo hadda ma isla waagii baad joogtaa? 50 sanaa ka soo wareegtay, 20 sanaa ka soo wareegtay, 30 sanaa ka soo wareegtay. Marka min calaamaati qiyaami saaca waxaa ka mid ah dilkaa badanaya. Dee dilku waa badanaya haddii lagu yidhi siyaabo badan buu ku badan karaa. Wa huwa alqatlu, harjiguna waa qatliga, waa dilka. Xataa yakfura fiikum almaalu, ilaa dhexdiinna ay xooluhu ku bataan oo fa yafiidu, maalku uu faafo. Waa niman doontaayo dee wujuuhdeediina waa socotaa, xoolihiina waa fara badan yihin, baahidii iyo faqrigiina waa badda dadku haddana. Sababtu maxay tahay? Waa laba mas'alo oo aakhir zamanka dhacaya oo labaduna haddana yaab leeyihiin. Xoolihii waa faafayaanoo maaliyad baa dadkii ku fadhiyaa, haddana dadkii badankiisu waa baktinaya. Sababtu maxay tahay? Kuwan xoolaha haystaan shilin quudhaynin, mid baahan baanu muraad ka lahayn, mid bukaanu muraad ka lahayn, mid arradan baanu muraad ka lahayn. Waa nin walbiya kistiisa, kistiisa. Hadda Laascaanood basaa ku socotaba, nin walbiya kistiisa, laysuma juuqo, nin walba xoogaagiisu meelaha ku shiiqsadaa. Maalkuna waa faafi doona. Baabun wuxuu baabiyey khamsun, shan arrimood, laa yaclamuhunna, ma oga, ila Allahu, alle mooye cid kale ma oga. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam: miftaaxu lgaybi, waxa maqan ee qarsoon ee aadanaha ka qarsoon ee Ilaahay og yahay furayaashoodu, khamsun waa shan, laa yaclamuhaa, ma oga, ila Allahu, alla mooye. Laa yaclamu, ma oga, axadun qof, maa yakuunu, waxa ahaan doona, fii qadin, berrito. Berri maxaa dhici doona? Iminka saacado kooban baa ina ka xiga, sooma? Berri maxaa magaalada ka dhici doona? Wax ka jawaabi kara miyay jiraan? Waa maya, kama jawaabi karti. Walaa yaclamu axadun, axad ma oga, maa yakuunu fi larxaami, waxa riximka ahaanaya gudihiisa, ilmagaleenka waxaa ku jira, ma wiil baa, ma gabarh baa, muxuu yahay la garan maayo. Oo waxaynu haynaa Kombiyuutaradii dhakhtarrada markii islaamihii la saaray, inuu dhakhtarkii leeyahay wiil bay wadaa, gabar bay wadaa. Waa wixii Ilaahay ogaa wax ka mid ah oo cilmigii ah baa in yar baa la iftiimiyey. Dhakhtarku wuxuu ogaan karaa ilmaha marka 40-ka 120-ka habeen uu maro oo nafta lagu afuufo kadib, ilmuhu inta ka horeysa lugihiisu saasay kale yihiin. Mar haddii naftii lagu afuufo, lugihiina way isku dhegayaan, xaggaasuu madaxiisa u wareejinaya ilmuhu riximka hoose. Ma garan kara marka wiili gabar waxay tahay inta aanu lugaha isku dhejin wey marka intuu garanaya. Markaasaa computerka usoo saaraya, wiil bay sidaa, gabar bay sidaa, markaasuu usoo saaraya computer. Laakiin mar hadduu lugaha isku qabsado, ma garan karo dhakhtarku ilmahaas islaanta waxay sidaa. Intaa yar buu gartay dhakhtarku. Ma ku dhiman doonaa caloosha? Miyuu ogyahay? Macaadi buu dhalan doonaa? Ma oga. Ma ahlujannuu noqon doonaa? Ma ahlunaar buu noqon doonaa? Ma muslim, ma gaal, ma faqiir, maalqabeen, ma culimo, ma caamo, intuu joogi doonaa, muxuu cuni doonaa, xaggee ku dhiman doonaa, suu waxaasoo dhan ma sheegi karo. Nisbadaa yar buu sheegi karaa bes. Intaana waa inta uu lugaha ilmuhu kala hayo ee aanu lugaha isku qaban. Markuu lugaha isku qabto ma garan karayo. Baabun wuxuu waaye wuxuu yidhi walaa yaclam subxaan walaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maada taksibu gadan, beri waxay kasban doonto. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, biayi ardin tamuutu, dhulka ay ku dhiman doonto ma oga. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay slam, qofku markuu Ilaahay doono in uu ku dhinto meel qabrigiisu ka qodan yahay, muraad iyo dan baa loo geliyaa. Weligii meel aanu arag oo dadkeeda aqooni aanu tegin, waa la isugu hagaajinayaa, markiiba meeshii ayuu tegayaa, halkaasaa Ilaahay ku oofsanaya. Waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo qabrigu ma socdee ninkiisaa socday. Soomaalidu tiraahdo qabri ma socdo ee ninkiisa ayaa socda, oo qofkii baa dee meeshii ku dhiman lahaa tegaya. Wamaa yadri axadun, axad ma oga, mataa yajiibu lmataru, roobku goortuu imanayo ma oga. Soo ma cid og miyay jirtaa? Cirka haddii daruur isku xidha xitaa goor roobku imanayo da'aya yaa og? Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala, Ilahay unbaa. Caamadu markay roobka tilmaamayaan ama dadka qaar badankiisba, waxaa laga yaaba in roobka uu tira halkaas daruur baa ka curatay. Muxuu saa u leeyahay ma garanaysa? Hadduu sidaa yidhaahdo, wuxuu is leeyahay daruurta kala yaacaysa. War fartaadan haddaad madaxaaga sidaa tira hataa kala yaaci mayso, fartaada maxay kala yaacin kartaa? Saasuu marka halkaas daruur baa ka muuqanaysa, halkaa daruur baa. Caqiidada saxa waa in la qaataa. Fartaadan yari haddaad sidaa tidhaahdid iyo haddaad sidaa tidhahd, daruurtaas waxba kama qaadi karto. Naftaada u sheeg waxaan khaladka ah waa caqiido xun. Muxuu saa u leeyahay? Waa kaas. Haddii aad saa tiri faraha inooga daawalo, faraha ka daade, saasaa la yidhaahdaa. Marka haddaad tobanka gacmood tiraa daruurtii wataa wataa, haddaad tiraa balcar ha dhaqaaqo daruurta, waxaa shaqo ku leedaha ma Ilaahay baa baashaan wata, isagaa keenaya. Adiga farahaaga waxba ma qaadi kara. Waxay ka wataan caamadu maalintii Madiina usbuuca roobku hayay ayaa rasuulku Ilaahay beriyey, allaahuma xawaalayna walaa calayna. Markaasaa xadiiska waxaa ku qoran rasuulku meel kasta oo gacanta ku fiiqaba markuu Alla baryayo, daruurtu waa kala dhaqaaqdaa. Hadda aduma rasuulkii baa tahay ducaynaya, rasuulka arrinta gaar bay u ahayd ducadani, adiga taada waxba kala dhaqaajin mayso, macna isu keeni mayso. Bal haddaad sidaa tidhi daruurta kala dhaqaaqaysa, bal waayo waxaad ku dartaa saana dhaho isu keen, bal haddaad imaanayso, bal sidana tijaabina isu timaad, soo kici baash oo Laascaanood intaad dulkeen dacaawana u siidaa, bal ma dhici karta de. Marka waxbaha isku mashquulin faralaalaabka ama saa iska dhe ama madaxaaga ku fiiq haddaad doonto. Baabu mucaamalati almar'ati wa safariha, macaamilka lala macaamilo qofka dumara iyo sadcaalka. Ra'aa rasuululah, rasuulku wuxuu arkay sal allahu alayh wasalam akthara ahli nnaari, ahlu naarka dadka u badan, annisaa, dumarka inay yihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sababta aanu ku noqonay dadka naarta u badani waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi, bikufrihinna, waa abaalka dhacooda, abaalka dhacooda. Qiila yakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufrinayaan oo ka abaalka dhacayaan baa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, yakfurna alcashiira, maye ninka gabadhu u dhaxda ee sawjkeeday ka abaalka dhacaysa. Wa yakfurna alixsaana, abaalkii iyo ixsaankii u galay ayay ka abaalka dhacaysaa. Mid baa waxaa dhacaysa in aqalkii hooyadeed iyo reerkooda iyo aabbahooda ay joogto oo muddo dheer aan la guursan Oo Ilaahay nin u soo diro oo uu guursado oo marwo magac lahoo meel degan ay noqoto, wuxuu heli karayo halkaa ku siiyo, maalin unbay wax ku qoonsanaysaa, markaasay u miisaysaa. Waxaa caynkan iyo caynkan shalay sootaad reerka u walaaqaysay dheriga oo maryahooda maydhaysayoo waxba aadan mas-uul ka ahayn adigu, maanta islaan mas-uul oo aqal dhan hor fadhidaa tahay. Taasaa nabigu tilmaamaya. Marka low axsanta, raggu laftoodu inay saa u fahmaan waa muhiim. Waxyaabaha aqalada burburinaya waxaa ka mid ah dadkii isqabay baa isfahansanayn. Haddaa laakiin qofkan la nooshay waa la fahmaa dabaa'icdiisa, qaababkiisa, dhaqankiisa, daraase faham, waa la noolaan kartaa. Lakiin haddaan dadku isfahansanayn laysmaba keenin. Markaas waxaa arkaa labada qof ee isqabe odhanaya heblaayo innagu sida kaleynu u wacannahay, hadalkiiba kuma heshiino. Dee waydan isfahmin, waa lagu heshiin karaa hadalka adaan fahmin. Waxay yidhahdeen reer koonfureedku, naagi waa miskiin, ninkii dhaqa waayaa ka miskiinsan bay yidhahdeen. Haddaad dhaqi weydo adaa kasii miskiinsan. Marka wuxuu yidhi low axsanta ilaa ixdaahunna, haddaad u samafasho oo wanaajiso oo ixsaan iyo wanaag u samayso mid haweenka kuu dhaxay ka mid ah, addahra zamanka oo dhan intaad la nooshahay, kullahu dhammaantii, uma dabeeto ra'at minka shay-an, waxay qoonsato ay kaa aragto, qaalat waxay odhanaysaa maa ra'aytu ma arag minka xaggaaga khayran wanaag qadun weligay, weligayba khayrkaa ma arag. Maalintaan kuu soo hoyday dhibtii aan galay baan ku jiraa, waa iska aamusaya, meel aanan ka taga aanan garanaynin, wallaahi waa kaa haajiri lahaa. Markay saa ku tiraahdo meeshaan aadaan kula aadaya baa la yidhahda. Haddaad haajirto anna waa kula haajiraya. Nin baa waxaa la yidhi islaantii baa ka duday, naa aqalka joog, naa joog aqalka, may naa joog, joogi maayo, reerkayga baan qabanaya. Caagad bay dhaansatay, na annagay dhaanan biyo israacaynaa, xagee ku kala hadhnaa, dhaansadadaa dhaansanayso. Wuxuu yidhi aniga isagii baa afkiisa iiga sheekeeyey, anna waa la dhaansaday buu yidhi, jidkaasay ku dhacday, anna hareertaan ka raacay buu yidhi, naabalgeedka ka leexo baan ku idhahdaa buu yidhi. Cabbaar markaan soconno oo ay dudaysay bay mar dambe waxay bilowday inay yaro qosasho buu yidhi. Anna waa u sheekeeyaay, waaba waxaa dhacday geel baanu qorqaaday, waa caynkano intii waddadaan nagula sii heshiiyey buu yidhi. Reerkii baan u hoyanay, waxaan ku dhahay reerkii waa kana kulayna keentay, dee reerka intaynu isaga hoyayno aynu iska noqono, dee waa yahay bay tiri. Subaxiin waa soo wada jarmaadeen. Marka dee hadday marka aad dudid, haddaad tidhaahdo ha igu soo noqonin, aqalkayga iyo carruurtayda kuguma arki karo mar dambe, oo adiga baa dab kusii qabanaye, marka waxba laguma sii qabto, waa la dejiyaa, waa inaad fahamtaa qofka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة qof dumar uma xalaala تؤمن بالله واليوم الآخر alle iyo maalinta qiyaame rumaysay an tusaafira inay safarto masiirata yawmin maalin in la socdo wa laylatin iyo habeen laysa macahaa xurmatun iyadoo aan xurma la jirin, bimacnaa maxramkeedii aan la soconin, oo dee mas-uul qofka miday dhashay ama u dhaxday ama la dhashay ama waalid u tahay, idoon la soconin ma safri karto bu nabigu sal alla alay wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.